Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saxaabta qaaliga, bal duhur wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan fiiri doonaa wararkii isboortiga duhurnimadan, maxaa update. Kulley saaka wixii news ahaa waa wararkeenii subaxnimo maaragtay idinkaga dabageeyo. Hadda bal duhurkan maxaa cusub ayaan fiiri doonaa, wararkii u dambeeyey. Waxaa ugu horeeya yarkan Gonçalo Inacio. Yarkan waxaa lagu leeyahay Manchester United ayaa aad iyo aad u quudareynaysa inay qaataan. Macal Ruben Amorim wuxuu doonayaa in Sporting Lisbon uu kasoo qaato xidigan. Daafac waaye, saddexda difaac uu rabaa inuu ka dhigo mid ka mid ah. Marka meeshan difaac la'aan haysa, difaac waa u baahan yihiin cidan, hadda been la sheegin. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester United waxay doonaysaa Inacio, yarkan Portugalna waaye, shub waa ninkan, asi iyo ninkii Ruben Dias isla taagan buxulka. Marka hadda saaka waxaa soo baxay duurkan Manchester xidigan ayay wadahadal la furaysaa, oo Ruben Amorim wuxuu doonayaa inuu ninkan kusoo xoojiyo qadkiisa dhexe ee difaaca ah. Martinez ninkan iyo halkoo kale haddii la isku helo macquul waa leeyahay. Marka ninkan u dhaqaaqayna leeyahay Manchester. Mbeumo aawa arrintiisa aabahe. Dhanka kale, ninkii Luka Modric ahaa, maadaama uu baxay AC Milan uu ku biiray, saaki wararkii subaxnimo idinkaga dabageeyey. Modric waxaa lagu leeyahay 597 game uu u ciyaaray Real Madrid, 43 goolna waa dhaliyey, 95 assistin waa sameeyey, waa caawiyey. Ninkan mucjiso waa niyo. Tottenham laga yimid asoo zero copa zero, wax dhan lama haysan Tottenham markii laga imaanayo. Ninkii hadda 597 game uu Real Madrid uu u ciyaaray, 43 goolna waa dhaliyey, 95na waa caawiyey. Top waa lagu leeyahayo. Hadda striker maaha ninkan, caawin laba shaqadiis tahaybo, kubadda waa lagu raaxeyna, waa lagu marshadeynaa. Real Madrid waa ahaatay raggii wax marshadee jiray dhan caqliyaashii waa baxeen. Dagaala isku soo hara hadda, dagaal iyo qub iyo qac iyo indhafargelis iyo darbo la isku soo hara meesha hadda. Maana banooni wax sharaxaya Real Madrid makaa jooga hadda. Kulankii xalow kale hadda naadi saasoo kale oo qad dhexe oo baastamaysa hadday u baxayaan waa ahaadeen. Marka Luka waxaa lagu leeyahay 597 game uu u ciyaaray Real Madrid uu u saftay, 43 goolna waa dhaliyey, 95na waa assist gareeyey oo waa caabiyey. Xitaa waxaa lagu leeyahaybo waqtigii waa isku soo dhammaaday lagu leeyahay. Modric era xitaa maahan Modric. Modric maxaa kartaa? Raggii dhammaa waaweynkii xitaa markuu la isku soo dardaro waa isku soo dhamaataa lagu leeyahay ayaga xitaa. Oo waxaa maxaa ka wadaa raggii waaweynkii? Macnaha ninkan asaa hadda u dambeeyey, waxaa ka horeeyey ninkii ahaa Casemiro iyo ninkii kale ahaa Toni Kroos, labadaas nina ka horeeyeen. Saddexdooda min shan Champions League ayay macnaha ku qaateen. Waxaa lagu leeyahay the end era waa lagu leeyahay, weliba oo Real Madrid ah. Saddexdii nin ee qadka dhexe dunida maray waaleen. Hadda waa la bedelay, hadda waxaa bedelaya Vitinha iyo Fabian Ruiz kan kuwaana bedelayaan si loo jeedo. Saddexdaa maray dunida soo waaleen. Bahasha waxay ahayd Casemiro jug iyo jangala sharaxaad ma ka sugaysid. Modric iyo Kroosna noo soo dhici noo keen leel lahaa, dhac dhac dhac. Weerarna waxaa kuu taagan niman caaboon BBC la dhihi jiro, Ronaldo neef oo gool lee rabo soo ii keen kubadda le lugta iisoo geliyo ku leeyahay. Marka saddexdoodii hadda waxaa leeyahay waqtigooda waa isku dhammaaday ee Madrid wax ka hara ma lahan. Ninkii u dambeeyey xaluu baxay Luka Modric ayuu ahaa. Ciyaarta xalay ceebtii ka dhacday markay dhamaatay kadib ninkaa go'aan uu qaatabo, meeshaan lama joogi karo u dhahniyo, raallina ahaada, buuq iyo wax la yeeraya meeshaan waxa waaye oon iyo wax la yeeraya meesha aaba iska dulqaata. Top waa la noqon doonaa insha Allah, wax weyn maaha, waa la gaaraa, step step waa noloshan. Marka ninkii hadda waxaa lagu leeyahay labadii nin ee ka horeysay oo Toni Kroos iyo ninkii ahaa iyo maaragtay Casemiro ayuu isagana ku biiray, maadaama AC Milan uu ku biiray. Hadda Real Madrid khadkeeda dhexe ebro iskugu soo haray. Ebro marka la lahayo macnaha Valverde iyo Tchouameni iyo ma ka sugaysa bo inay ku sharxaan cunuga hadda uu difaaca hadda ay keensadeen aad dhaamabo sharaxaad. Marka loo aragtay ninkaas u baastamaaye, dhab dhab dhab, weeraryahanka turubaa soo qabsay, igu xiro, kaali soo doon. Ninkaas kalsoonidaas ku jirto, hal difaac kaloo saas u baastamaya haddii meesha u imaan lahaa, qad dhexena laba ninoo saasoo kale haddii la heli lahaa, nimankan weerarka cadi u raaxaysan lahaayeenbo. Laakiin hadda kubaddiiba wiif ay noqoto, orod xagga gee wiif maqaar, waxaas mar hore laga tegey. Marka meel dheerna la aadabaashe waxaas dhan waxaa ku keenay saddexdoodii waa macsalaameeyeen qadka dhexe ee Madrid. Kulley waa la arki doonaa ragga ayaga bedeli doono. Tujmiin tujmiin iyo wax laga sugayo. Ninkii ahaa Garnacho wuxuu leeyahay Instagramkiisu soo post gareeyay, wuxuu taagan yahay aniga hurdaan ku jira. Manchester tababara joogaan waa tababaranooyin cidda Zirkzee iyo ninkii ahaa Kuunaha iyo waa la arkaya iyagoo tababaranaya.
Marka wuxuu tahay raaxa ku jiraa baani. Ayagaa isbahdileen ninkan iyo Hojlund iyo wax baa qabsan waayeen. Hojlund horta si kaloo u daalan yahay ninkan, gabgab xirfad waa leeyahay ninkan, laakiin dhamaystirkiyaa ku yarno. Laakiin ninkan naadi weyn hadduu aad toba kusoo bixi karaa wallah. Arsenal waxay soo bandhigeen Norgaard, xidigan way soo bandhigeen Arsenal, lambarka 16 loo dhiibay ninkii ahaa Thomas Partey, free ku baxayaa. Kadib Arsenal ninka hadda Real Madrid chance haystaa, warba waraa lagu dhex arkaa moogtahay. War Partey waa idin anfaca wallah. Midka tujmin dhaan kubadda soo dilo, Partey waa furfura baasha. Vini iyo Turno Mbappe iyo waa furfura Partey dhacdha. Hal cunug kaloo qad dhexe oo barooni dheela haddaa u keentiin Thomas Partey, wallahi meesha waa furfura. Qadka dhexe tartiibkiis, difaaca baastama halkaasa idin joogo. Arnold waa iska roon yahay baaskiisa, baasha waa iskeenaya markaas. Calaa xal Partey free ku baxayaa laleeyahay hadda. Ninkaana yimid, Zubimendi waa yimid, kolley Partey iska bax oo cadaal dhahay, marka waa loo sii qashabo. Xalay Real Madrid waxaa lagu leeyahay ciyaar maba u imaanba garoonka, sababtoo ah ciyaar way u timid ma imaan. Marka lagu dhahay waxaa laga wadaa ha qofaa ku dhahay moogta maxaa u imaanaya, waa u imaateen. Laakiin bal fiiri 10-ka wax lagu qiimeeyo 10 10-ka Real Madrid, bal fiiri mid walba ma jiro hal xidig oo Real Madrid ah oo 7 keensaday. Iska dhaaf 7, 6.9 xitaa ma jiro. Absolutely fiiri Courtois 5.4, Fran Garcia waa 5.2, Rudiger 4.4, Asensio 4.4, laba gool baa iyagaa dhiibteen. Valverde 5.1, waa raggii dhammaa ee laga sugayay maqaarka ah. Bellingham 6.7, Tchouameni 5.8, Arda Güler 6. Cunugaas ugu roon maalmahan. Mbappe iyo Bellingham labada nin ugu roon eebo. Vini xala niyo wax ka qaldanaa fahmi waay. Hal kubado intuu qabto uu soo jiido oo difaac saan dhaa uu kasoo gala xala ma arkinbo. Ma aqa wixii qaldanaa niyo. No PSG xal wax badan. Real Madrid taatikadeedii xal wax badanaa ka qaldanaa. Ha Xabi Alonso raggan fasax. War fiiri saddexdan weerar haystaa. Mbappe, Vinicius, Garcia Yariska xitaa isaga dhex qari ilaa labadan nina ka weynba. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay Real Madrid aysan ayagana ogeyn garab bidixay u baahan yihiin. 4-3-3 markay saan tahay garab bidixa u baahan tahay, qof bidix keenso, Mbappe banaanka dhigo, Vini garab midig saaro, bidixa la rabaa. Marka xalay baaba'aasay kusoo galeen ayaga dhanna shaxdaasay ku baxeen laleeyahayo, wax xitaa 7 keena ma jiro qiimeynta oo 10 10-ka ah. Dhanka kale Manchester United waxaa lagu leeyahay shalay warkaan soo baxay, maantana waa lagu soo celinaya. Waxaa leeyahay Manchester wada hadalay rabtaa inay la furto Leicester City oo ku aadan Jamie Vardy. Vardy ay rabaan cidan. Kabtanka Leicester waa wuu sheegay The Fox inuu ka tagayo, wuu sheegay ninkan King Power Stadium inuu ka tagayo seasonka markuu dhamaanayo xitaa wuu macsalaameeyey. Marka waxaa leeyahay Manchester hadda waxay rabaan ninka inay soo qaataan Cunha iyo Mbeumo inay ka dambeysiyaan. Marka warkaasna waa iska update. Marka bal Vardy waa anfici karaa wallahi. Vardy hadduu meesha yimaado wax waa laga helaa. Vardy 15 gool waa ka helaysiin. War intaas update isku aho, bal duhur wanaagsan.